Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceergabo ka daafuray mashruuca barnaamijka tababarka xirfadaha dhallinyarada gobolka Sanaag. Munaasabadii daafurka mashruucan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee hay-adda Candlelight ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiil ka socotay hay-adda UNICEF iyo Candlelight, waalidiin, ardaydii mashruucan ka faa'iidaysanaysay iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight, UNICEF, waalidiin oo dhammaantoodba soo dhoweeyey barnaamijkan dhallinyarada farsamada loogu abuurayo.
Inay halkan aynu ku qaadan doono 40 qof oo farsamada gacantiisa ku jira laydhka iyo dawaarka, taasoo ay inala wadaan hay-adda UNICEF oo uu garhwadeen ka yahay Khadar. Haddii Ilaaha yidhaahdo, waxaan rabnaa barnaamijka inaynu kaga guddoonno gacan bir ah.
Dadka wax lagu soo xulay waxa weeye baahiyaha gaarkaa, waa inay maxay ahaday dadka ay aafooyinka ama danyarta, xaafadaha saboolkaa, dhammaantood laga soo xulay. Waxaana loogu talagalay waxa weeye in marka la tababaro inay anfacaan qoysaskoodii oo ay u shaqeeyaan.
40-ka qof ee maanta gobolka Sanaag xafladan loo qabtay in ay loo baro sidii gacantooda wax loo bari lahaa ay ugu shaqaystaan, bulshada kalena uga faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey barnaamijkan wax ku oolka ah ee gobolka laga fulinayo.
Aad baan uga faraxsanahay. Waa 40 dhallinyaro ah baa la yidhi. Kolley waayeelkuna malaa waa raaci doonaa, waayo xirfaduhu way badan yihiin. Hadda halkan waxaan filayaa in xirfado badan lagu soo bandhigi doono oo la beri doono dadkan, haddii ay tahay qeybtii nijaaradda, carpenterygii ama electricitygii iyo masonrygii, qeybtii wasaarada la berayey iyo qeybtii la berayey faaradda la berayey iyo qeybtii dabka la berayey, intuba waa muhiim. Kolley waxay ku jirtaan filayaa qeybtii dawaarkuna inuu ku jiro. Haween badan ba halkan inoo jooga oo iyaguna u baahan inay cilmigaa bartaan, ama cookingkii lafteedii, cunto karintii oo iyadana aynoo baahan nahay. Intuba waxa weeye waxaynu dhammaanteen u baahan nahay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo isaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada mashruucan looga gol leeyahay iyo weliba muddada uu socon doono.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan lagu daahfurayo ardayda farsamada gacanta. Sidii horeba loo sheegay, 40 arday ayaa maanta halkan loogu daahfurayaa. 40-kaa arday waxay kala baran doonaan farsamooyin kala duwan, uu ka mid yahay laydhka, biyogelinta, nijaaradda, dawaarka ay kuwaasi ka mid yihiin. Muddo 6 bilood ayay arrintani soconaysaa. 6-daa bilood markay ardaydani dhammaystaan, sidaa lagu sii dayn maayo. Kii laydhka bartay waxaa loo sii iibinaya tuulkiisii iyo qalabkiisii iyo wixii uu ku shaqayn lahaa. Kii dawaarka bartay waxaa loo iibinayaa dawaar, wixii uu barto, wixii uu ku shaqo tegi lahaa ama tuuliskiisii ayaa loo iibinayaa. Barnaamijkani waa gobolladoo dhan waa laga soo fuliyey, waa bilow gobolka Sanaag.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.